Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu siyaasad qaran ka yeesho madaxweynuhu, isla markaasina tala qaran laga gaadho siyaasadda arrimaha dabadda ee Somaliland. Haddaba xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxay u dhignaayeen.
Hirdan baa jira yaa gacanta ku dhigaya wadahadallada oo quwado shisheeyo mandaqadoo kale ayaa tartan ku jira oo teennaba dhaafsiisan. Turkigaa ka mid ah. Turkiga qofku usoo magacaabay wakiil uga ah wadahadallada oo uu soo magacaabay ra'iisul wasaaruhu waa xil sare oo weyn. Ninkaasi waa kii halkan inoogu yimi. Waxaan uu sheegnay anagu haddaan nahay dee xisaabta mucaaradka, waxaan u sheegnay inaan ummaddayadu u arkayn siduu maanta Turkigu u dhaqmay inuu dhexdhexaad yahay. Sababtuna waxa weeye raadadku koonfurta ku leeyahay halkan kuma laha. Baahidu halkana way taalla, halkaana way taalla. Waddan xumaantu halkaana way taalla, halkana way taalla. Waxbarashada, caafimaadka, biyaha, intuba halkan way yaallaan. Laakiinse waxa la yaalla ka qabtay. Marka waxaad arkaysaa inaanu ma miisaana, inooma arko. Wadahadalladu waxay ku salaysnaayeen laba siman in loo wada hadlo oon kala sarreyn. Siduu isagu wada waxa weeye inaanu inoo arkayn inuu nimankaa la simanahay. Marka annagu waxaan ku nidhi ilaa taa wax ka beddeshaan dadkii idin aamini maayo. Taasi waa taa. Dee in tala laga yeesho oo aan kolba qolo ordaysa dafsi soo odhan oo inoo gacan haadisa annagaa gelayne, in qaranka tala ka yeesho, taladaana wax ku yeelano inagu lafteenu oo wax laynaga weydiiyo ama cala alaqal information. Madaxweynaha waan ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiye, maalintaa waad nala joogtay doorkii hore la yidhi way soo socdaan oo diyaaradday soo raaceen Abiy iyo Farmaajo. Waata 6da aroornimo halkaan isugu tagnay. Karaamiyo qadarin baan u qaadanay. Talooyinkii nala gudboonaana waynu ka wada dhiibanay, annana waa ka dhiibanay. Oo markaa dee tala qaran bay ahayd oo wuxuu arkayay dee inaanu annana wax ku kordhin karno. Waxaad moodaa tii maanta in qadarintii hore aanay jirin, aan dee waxba la isla socodsiinay. Arrimaha noocaasa markaan ka qayb galno, karaama u tahay madaxweynaha iyo kalsooni. Annaguna warka dadka waanu gaarsiinayna, war waxa laydinka qarinayaa ma jirto. Marka si taasi la waayo, kala shaki baa imanaya. Taana in laga digtoonaado. Ilaa imperial powerkii, ilaa Menelik, ilaa Xayle Salaase, waa himilooyin ay lahaayeenoo maba dhintaan. Kolba dowladda cusubee timaada ayaa wadciga la socotiiso, siday u hirgelinayso wax ka beddesho tii hore, ee wax dhinta ma aha. Waxaanu u baahannahay khubaro waynu leenahay, waxaa international lawga iyo international relationska yaqaana oo jaamacadaha dibadda wax ka dhigo halkan jooga, in la abaabulo oo la yidhaha paper ka soo saara strategyganu kaga badbaadayno waxaa mandaqada ka socda, wax siru kaga badbaadi lahayn.
Waxaana jira wadamo fara badan oo beegsanaya qaybo ka mida Somaliland oo dana gaara ay doonayaan inay ka fushadaan. Waxaana dadka saaxiibul caqliga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay isweydiinayaan ma noqon karaa madaxweyne ka bixi kara siyaasadda arrimaha dabadda ee sida weyn ugu soo waajahan Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.